Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararka fiidnimadan caawa aad ku daawanaysaan waxaa kamid a James Rodriguez oo isagu lagu soo darayo xulka qaranka wadankaas Colombia, isla markaana diyaar garow ugu jira xidigan inuu xulkiisa kulamada ciyaareyso kulamada FIFA isagu uu kala qeyb galay. Iyo weliba Lionel Messi, maxaa ka jira inuu isagu dalbaday tababaraha kooxda kubadda cagta River Plate in la keeno kooxda kubadda cagta Blaugrana ee wadanka Spain? Napoli oo bayaan kasoo saaray xidigihii gadooday ee safkeeda ka tirsanaa, iyo weliba haddii VAR aysan ka jiri lahayn wadankaas EPL-ka horyaalkiisu sida sanadkii horeba VAR aan looga hirgelin lahaa, isla markaana aysan sanadkan VAR la-aan la ciyaari lahaa, maxaa dhici lahaa? Kooxaha Premier Leaguese City, Liverpool, United, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham iyo kuwa kaleba imise dhibcood ayay ka cuneen oo iyagu ay haysan lahaayeen haddii VAR la-aan la ciyaari lahaa? Tafaasiil kale ayaa kaga heli doontaan heshiis waali ah oo waali ah oo Liverpool ay ku dooneyso. Liverpool waxay dooneysaa Kylian Mbappe, sidaas ayaa warbaahintu ay warineysaa, isla markaana Loten Sport ayaa waxay ku waramaysaa 250 milyan oo euro ayaa la filaya inay kusoo qaataan laleeyahay Kylian Mbappe. Haddaba wararkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo Unai Emery uu isagu ka mid yahay in loo sheegay inuu ku qaldanaa go-aankiisa David Luiz ayaa sidoo kale kamid a wararka aad ku maqli doontaan, iyo Kai Havertz oo isagu si cad u sheegay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Kuwana waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idin soo saaray, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu waa galab galab oo waxaa leeyahay heshiisyadii kooxda kubadda cagta United loo keenay waxba kumaysan caawin Solskjaer. Malaha Solskjaer maa laga rabay inuu xidigahaas caawiyo mise iyagaa laga rabay in isagu caawiyo? Taasi falanqeynta ayaan u dhigan doonaa. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay xidigaha waaweynaa ee caalamka kubadda cagta. Charlie ayaa sidoo kale wuxuu isagu hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wuxuuna ka sheekeynayaa Aaron Wan-Bissaka iyo Harry Maguire inay ahayd in la keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ma ahayn kooxo kale ayuu isagu u sheegay. Haddaba laacibkii hore ee Scotland isagu u dhashay waa Celtic Glasgow ayaa waxa uu isagu ku waramaya Manchester United xaaladda ka jirta xidigaha haatan u ciyaara inay adag tahay inay horumar sameeyaan. Waxaa la tilmaamayaa 100 milyan oo geniga sterlinka ka badan suuqa inay gelisay kooxda kubadda cagta United, isla markaana xidigo dhowr ay keentay, laakiin ilaa hadda xidigahaasi horumar aysan sameynin. Khabiirkan Sky Sport isagu wax ka falanqeeya ayaa waxa uu isagu ka hadlaya kahor kulanka United iyo weliba kooxda Belgrade kasoo jeeday wadankaasi, iyadoo horyaalka Yurub League ay ku wada ciyaari doonaan. Wuxuu yihi Anthony Martial isagu uu soo laabtay, sidoo kale Rashford wadada saxda ayuu haystaa. Ima markaanu fiirino Scott McTominay wadada saxda ayuu si haatana ku ciyaaraya, markaad fiiriso mustawihiisuna waa soo wanaagsanaaday ayuu yihi. Geesta kale wuxuu sheegay in laacibiinta kale iyagu mustawahoodu noocuma xaalkoodu uu yahay mid aan aada u qurux badnayn. Difaaca wuxuu ka hadlayay, wuxuu yihi Harry Maguire way ku adag tahay inuu horumar sameeyo marka laga hadlayo xidigaha garbihiisa ka ciyaaraya. Taasina waxay ku dabaqmaysaa Aaron Wan-Bissaka oo isaguna mushkilada kooxda kubadda cagta United isaguna ka haysata, isla markaana horumar la-aana. Carlos Queiroz ayaa waxaa isagu la tilmaamayaa tababaraha xulka qaranka wadankaasi Colombia inuu kusoo daray liiskiisa xulka James Rodriguez, isla markaana waxaa la tilmaamayaa xil ninkan inuu ka qeybgeli doono kulamada FIFA xulkiisa, isla markaana u ciyaari doono. Wararkan waxay intaa ku darayaan James isagu in muhiim u ahaan doono kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta. Malaki ayuu ka maqnaa, sidoo kale xulkiisa ayuu ka maqnaa. Kulankii ugu dambeeyeyna wuxuu u safray wadankiisa Colombia, kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ciyaareysayo. Waxaa loo dhalay canug, canugaasi ayaa waxaa Real Madrid u fasaxday wadankiisa inuu isagu booqdo, halkaas inuu goobjoog u ahaado dhalashada xaaskiisa. James Rodriguez ayaa la tilmaamayaa markaa kooxda kubadda cagta Leganes iyo Real markaa isagu kulankii ciyaaraya inuu maqnaa, laakiin kulanka Galatasaray caawa dhici doona ayaa la filaya inuu goobjoog u ahaan doono. Real Madrid ayaa muhiim u ahaan doonta iyadu inay adkaato, isla markaana waxay tahay mid aan sahlanaan doonin haddii kulanka guuldarro ama dhibaato kale ay la kulanto. Wararka kale waxaa kamid ah aad ku maqli doontaan jirada Sport wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa xidiga Lionel Messi maxaa ka jira inuu dalbaday tababaraha kooxda kubadda cagta ee River Plate Marcelo Gallardo. Ninkan ayaa la filayaa maalmihii ugu dambeeyna la tilmaamayay suurtagalnimada in uu isagu.
Ernesto Valverde booska ka bedelo kooxda kubadda cagta Blaugrana qabto. Warbaahinta idinla waxay tilmaamaysay ninka inuu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Blaugrana kadib markii Messi uu dalbaday, waxaana qarka u saaran yahay Ernesto Valverde in isagu booska laga qaado. Wararka waxay intaa ku darayaan kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain in xil ciyaareedkoodu uu yahay mid halisa, islamarkaana tababaraha doorashadiisu xidigaha iyo weliba wax badan uu ku jahwareersan yahay. Xaaladda qolka labiska ayaa iyaduna buuq fara badan uu ka jiraa. Xidiga qaarkood way la safeeyeen ninkan la ceyriyo, sidoo kale kuwo kalena waxay doonayaan in isagu ninkan lasii daayo, islamarkaana keliya kubadda iyo qaabka loo ciyaarayo la wanaajiyo. Wararka waxaa intaa ku daraya Lionel Messi la hadda inuusan waxba dalban, islamarkaana Marcelo Gallardo, Tata Martino iyo weliba kuwo kale cidna uusan dalban. Hore waxaa loo sheegi jiray in isagu uu dalbaday ninka la yidhahdo Tata Martino oo Barcelona hore usoo maray, laakiin haatan waxaa la tilmaamaya Sandro Rosell in isagu lahaa, balse Messi uusan lahayn go-aankaasi uu ku dalbaday. Haddaba waxaa la tilmaamaya Napoli bayaan rasmi inay kasoo saartay, islamarkaana laacibin ayaa gadooday kulankii Salzburg ee la ciyaareen kooxda wadankaas Austria kasoo jeeda, islamarkaana koobkii UEFA Champions League kulan ka tirsan markay ciyaareen. Mustawaha ayaa hoos u dhac ku yimid naadiga kubadda cagta ee Napoli, islamarkaana kaalinta labaad ay u laabtay, islamarkaana waxaa halis ku jira booskooda usoo bixida koobka UEFA Champions League. Ancelotti ayaa diiday warbaahinta inuu la hadlo, islamarkaana waxaa la tilmaamaya ninkan isagu shir jaraa'id inuu qabtana waa uu diiday. Laacibiinta ayaa ka tegay garoonka, islamarkaana waxay raaceen gawaarida saaxiibadooda iyo weliba qaarkoodna kuwa iyagu ay lahaayeen ayaa iyagu ay raaceen. Haddaba waxaa la tilmaamayaa go-aan rasmi inay ka saartay kooxda kubadda cagta Napoli. Bayaanka ayaa lagu sheegay naadiga reer Talyaani in 5% laga jari doono mushaharka laacib kasta uu qaato, gaar ahaan laacibiintii gadooday ee falkaas iyagu sameeyey. Waxay noqon doonaan 5% ayaa laga jarayaa, boqol kastaba 5 ayaa laga goynayaa mushaaraadkiisuna, marka sidaas ayay u dhigmi doonaan. Haddaba Ancelotti ayaa isagu waxa uu ka yaaban yahay laacibiintaas iyo weliba xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta Napoli. Xilciyaareedkan waxaa la yidhi horyaalka Premier League haddii VAR aan laga hirgelin lahayn maxuu noqon lahaa? Wax badan ayaa la iska weydiinayaa VAR iyo xaaladeedu iyo kooxda kubadda cagta ee City, Liverpool iyo weliba kooxaha kale sidee iyagu noqon lahaayeen iyo halkii ay ku jiri lahaayeen. Haddaba VAR waxaa iyadu laga hirgeliyay xilciyaareedka Premier League. Sanadkii hore Premier League iyadu ma laga hirgelin jirin oo Spain iyo weliba waxay ahayd keliya Talyaaniga, laakiin VAR waa la fiirinaya. VAR nooc maa markaad fiiriso Ingiriiska xitaa mushkilado ayaa ka dhexaysto. Xogtan sidoo kale waxaa la tilmaamayaa iyadu VAR in kooxa fara badan ay u diiday faa'iido, islamarkaana dhibco fara badan ay haysan lahaayeen, qaarkoodna sabab bay u noqdeen laga jaro. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool 31 dhibcood ayay haysataa. Haddii VAR aysan jiri lahaynna dhibcaheedu la haysan lahayd oo 31 ayay haysan lahayd, wax dhibaataa kuma qabto markaa VAR, inkastoo gool Firmino toddobaadka laga diido, laakiin way shaqaysteen. Ya kooxda kubadda cagta Man City 25 dhibcood ayay haatan haysataa, 27 ayay haysan lahayd haddii VAR aysan jiri lahayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea 23 ayay haysataa, haddii VAR aysan jiri lahayn 24 ayay haysan lahayd. Leicester 23 ayay haysataa haatan, haddii VAR aysan jiri lahaynna waxay haysan lahayd 20, iyadaaba laga jari lahaa markaasi. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal 17 dhibcood ay haystaa, haddii aysan jiri lahayn 18 ayay haysan lahayd. Sheffield Unitedna iyadu waxay haystaa 16 dhibcood, haddii iyadu aysan jiri lahayn VARna 17 bay haysan lahayd. FC Bournemouthna waxay haysan lahayd 16 dhibcood ay haystaa, 15 bay haysan lahayd, iyadaa laga sii jar lahaa, dhibica hadda ayay wataa oo farqiga. Marka kooxda kubadda cagta Brighton ayaa la tilmaamay iyaduna 15 dhibcood in iyadu haatan haysato, 15-keeda la haysan lahayd. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace 12 bay haysan lahayd VAR haddaysan jiri lahayn, sababto waa la fiiriyay inay xaq u leeyihiin baa la ogaaday, waa loo ogolaaday goolkoodii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United 13 bay haysataa, 14 dhibcood bay haysan lahayd, hal dhibcood marka iyadoo hal dhibcood baa la leeyahay VAR iyadoo laga diiday. Tottenhamna 13 ayay iyadu haysataa haata, haddii aysan haysan lahaynna waxay haddiiba ay jiri lahayn VAR waxay haysan lahayd iyaduna 12 dhibcood. Burnley sidoo kale 12 bay haysataa, 12-keeda 13 bay haysataa. Aston Villa 11 baa laga dhigi lahaa haddii VAR iyadu aysan jiri lahayn, hadda 11 bay haystaayo, laakiin 13 bay noqon lahayd. Evertonna 11 bay haystaa, 12 bay noqon lahayd haddii VAR aysan jiri lahayn. Southamptonna 8 bay iyadu haatan haysataayo, laakiin haddii iyadu VAR aysan jiri lahayn 5 lay taagnaan lahayd. Norwayna 7 dhibcood bay haysataa. Jaradda Mundo Deportivo waxay keenaysaa rikoor murugale kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadu haatan loo diiwaangeliyey. Waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badno. Ka waran naadiga kubadda cagta Real Madrid garoonka ee Santiago Bernabeu markay ku ciyaareyso xaalkeedu waa galab galab. Sababta waxay tahay October 28-keedii sanadka 2018-ka ayaa ugu dambeysay gurigeeda inay ku adkaato, markaasna Victoria Plzen ayay kaga adkaadeen. Saddex kulan ayay Champions League markaa ku ciyaareen. Victoria Plzen ayaa leeyahay markaa waxay ka dambeeyay jamaahiirteedu Lokomotiv CSKA Moscow ayay la ciyaareen, saddex gool ayaa loo dhiibo. Markaas December 12-keeda ayay ahayd. Santiago Solari ayaa kooxda maamulay. Sidoo kale waxaa leeyahay guuldaro xanuun badan ayaa Ajax kasoo gaartay, markaasoo wareega bugbaxda ayay ahayd oo garoonkada lagu reebay, afar gool ayaa loo dhiibay. Wixii ka dambeeyay Club Braga ayay la ciyaareenoo barbara ayay la galeen. Marka garoonkooda markay ku ciyaareen xilli ciyaareedkan xaalkooda ma qurux badno. Unai Emery waxaa loo sheegay inuu ku qaldanaa inuu soo qaato David Luiz. Waxay ahayd baa layidhi inaad kasoo qaadato halkii aad soo qaadato adiga Harry Maguire, inaad soo qaadato Manchester ay ahayd. Marka ninkan Nicolas Pepe iyo weliba kuwo kaloo isku totoosido, marka xaalkiisu isaguna ma fiicno baryahan, waxaa leeyahay ma sahlanaan doono. Wararka kale waxaa kamid ah isla markaa naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen xidiga u ciyaara Havertz ninka la yiraahdo waxa uu isagu ogolaaday inuu isaga tago Bayer Arena, garoonka naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Wararka waxay taa ku darayaan naadiyo dhowr inay ku dagaalamayaan, isla markaana ay rabaan xidigan garoonkooda inay keenaan. Sidoo kale naadiyada waaweyn ee doondoonaya waxaa kamid ah xidigan naadiga Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Manchester United iyo kuwo kale oo caalamka kubadda cagta ka dhisan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xidigan uu sheegay inuu isagu khibrad kasbaday, islamarkaana uu doonayo in uu ka ciyaaro tartamo kala duwan, islamarkaana waan garanaya ayuu yihi heerka kulamada iyo weliba waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaan hubaa sidaan ugu diyaarsanayo, weliba haddii ay noqoto inaan baxo waxay noqon doontaa mid aan banaanka ka ciyaaro amaba meelo kaleba. Ninka marka ma diidayo koox kastoo ku bir haddii ay noqon lahayd in kooxda kubadda cagta Bayer ama kooxaha kale ee banaanka dhisan. Warkeenii ugu weynaa ayaanu soo gaarno. Liverpool waxaa leeyahay haatan Kylian Mbappe ayay doonan doontaa, islamarkaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayay u tegi doontaa. Wararka Loten Sport ay wax ka qorto, naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay 250 milyan oo euro ayay miiska saareysaayo Kylian Mbappe ay kusoo qaadan doonaan. Wararka waxay intaa ku darayaan Kylian Mbappe hadafka koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool inuu yahay, isla markaana 40 milyan ayay mushaar u siin doonaan ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in mushaaraadkiisa loo ziyaadin doono, 21 milyan ayaa la tilmaamayaa in lagu ziyaadin doono mushaaraadkiisa. Kylian Mbappe waxaa leeyahay sanadka 2022-ka ayuu heshiiskiisu ku egyahay, laakiin haatan naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay lacago iyadoo ugu diyaarinaysaa sidii heshiiska ay u kordhin lahayd Real Madrid, Liverpool iyo weliba Barcelona iyo kuwo kale oo raadinaya xidigan inay ka ceshato aawadeed. Aad baad umahadsantihiin. Kuwani waxay ahayn wararkeena ugu waaweyn caalamka kubadda cagta. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtihiin, fadlan subscribe saar, sii share garee, saxibadiina la wadaag. Salaam.